Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena caawa ku daawa doontaana waxaa kamid noqon doona wafdi ka socda dowladda Turkiga oo kusoo wajahan Soomaaliya, ciidamada dowladda oo howlgallo kala duwan ka wada gobolka Shabeellada Hoose, qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka mucaaradka iyo dowladda oo ka socda magaalada Muqdisho. Dibaddan waxaad ku daawa doontaan Mareykanka oo soo saaray digniin ka dhan ah madaxda sarsare ee dowladda Iiraan. Qodobadaasi iyo qodobadii ka ugu soo koray ku daawa doontaan warka caalamka ee Hiiraanweyn. Ee mar kale kusoo dhawaada qodobada soo daawateen inta ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, wafdi ka socda dowladda Turkiga ah ayaa kusoo wajahan gudaha dalka. Warsame Maxamed Gaatamo ee faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Wafdi ka socda Turkiga ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho, kuwaas oo iskugu jiro khubaro ciidan iyo sidoo kaleente injineero ka qayb qaadanaya saldhigga dayax gacmeed ee laga dhisayo dhowaan dalka. Ujeedka wafdigan ee Turkiga ayaa xooga saaraya xoojinta qorshaha taageerada amniga ee dhisidda dayax gacmeedka. Howlaha shidaal qodista ay diiradda ay saari doonaan wafdigan. Ilawareedyo kala duwan aan xaqiijinay ayaa sida oo kaleenta waxaan ku xelnay in ay joogaan khubaro kaleenta magaalada Muqdisho, islamarkaana ee dhowaan la gudageli doono qorshaha ciidan iyo sida oo kaleenta saldhigga dayax gacmeed. Maalmihii lasoo dhaafay, garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa ku degay diyaaradaha noocooda xamuulka ee militariga, kuwaas oo ilaa hadda wax faahfaahin laga helin. Turkiga ayaa Soomaaliya heshiis difaac la galay, islamarkaana halkaasi waxa uu ka wadaa in amniga badda iyo sida oo kaleenta amniga dhulka uu xoojiyey, islamarkaana halkaasi uu garab weyn Soomaaliya ka siiya. Turkiga ayaa sida oo kaleenta magaalada Muqdisho waxa uu keenay saddexda diyaaradood oo diyaaradaha dagaalka ee nooca loo yaqaana F-16, kuwaas oo ka qayb qaadanaya howlgallada ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Turkiga ayaa sidoo kaleenta waxa uu qayb ka yahay dagaalka militariga ee dalka ka socda, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay uu ka qayb qaadanaya howlgallada ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab.
Ciidamada dowladda ayaa gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ka wadaan howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Cali Aadan Cumar ee faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Ciidamada xoogga dalka ayaa waxay howlgallo ka sameeyeen deegaanka nawaaxiga Ayaaley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ayaa lagu burburiyey gabaadyo ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen halkaasi, waxaana sidoo kale gacanta lagu dhigay saanad ciidan oo ay kooxda halkaasi ku lahaayeen. Taliya ku-xigeenka guutada 19aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Abuukar Xasan Galmadoobe, ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay kooxda Al-Shabaab gaarsiiyeen khasaare xoogan, islamarkaana howlgalka lagu dilay maleeshiyaad badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ayaa intaa ku daran howlgalku weli sii socon doono, islamarkaana ciidanka xoogga dalka ay ka go-an tahay ciribtirka kooxda Al-Shabaab iyo xaqiijinta amniga guud ee dalka. Muddooyinkii u dambeeyay, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay howlgallo ka wadeen deegaano dhaca gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay ka saareen inta badan kooxda Al-Shabaab.
Qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka mucaaradka ah ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Aan ku bilaabay qabanqaabada furitaanka shirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo la filayo in shirkan uu markaasi 1da bishan oo ku beegan maalinta Axadda uu ka furmo Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda diyaargarowga shirka Axadda dhex maraya dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka, waxaana heshiis gaaray xubnaha guddi farsamo markaasi labada dhinac oo markoodii labaad ku kulmay magaalada Muqdisho si ay u saldhigaan qorshaha iyo sidoo kaleeta jadwalka wadahadalka iyo qodobada sida gaarka diiradda looga saaraya. Wakiilo kala duwan ee beesha caalamka ayaa iyagu qudhooda markaasi isu diyaarinaya sidii ula socon lahaayeen shirkan oo muhiim u ah markaasi howlaha geedi socodka Soomaaliya, maadaama markaasi kal hore ay soo dhaweeyeen gogasha dowladda federaalka Soomaaliya ay dhigtay, isla markaana ay aqbalaada mucaaradka sidoo kaleeta aad ay usoo dhaweeyeen. Wafuud hordhac u ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa Muqdisho kusoo wajahan, halka qaarkood markaasi magaalada Muqdisho ay yimaadeen xiliyo hore, waxaana la diyaariyey goobaha ay markaasi degayaan mas-uuliyiinta, siday wararku sheegayaan. Ila ku dhow shirka dowladda federaalka Soomaaliya, xubnaha mucaaradka iyo sidoo kaleeta madaxda dowlad goboleedyada ayaa u sheegay warbaahinta markaasi in saacadaha soo aadan ay magaalada Muqdisho ay kusoo wajahan yihiin xubno ka mahaan Muqdisho, kuwaas oo qayb ka markaasi shirka. Magaalada Muqdisho ayaa bilowga markaasi bisha labaad ee soo socota waxa ay gelaysaa mashquul siyaasadeed, waxaana muddo dheer kadib markaasi wadahadal isku hor fadhiisanaya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland oo khilaaf adag uu ka dhex jiro, iyadoo markaasi madashan ay goobjoogi ka yihiin.
Xubno kale oo ka tirsan dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleeto xubnaha mucaaradka oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaareyaal hore iyo sidoo kaleeto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee warka caalamka ee Hiiraanweyn. Markana dibadda. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka u qaabilsan arrimaha qunsuliyadda ayaa sheegtay in dalkeedu uusan ogolaan doonin in xubnaha nidaamka Jamhuuriyadda Islaamiga ah iyo qoysaskoodu ay dhowaan ay ku fakirayaan fadlan nidaamka socdaalka iyo sifooyinka dalka Mareykanka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa barteeda X ayaa soo xigatay hadalkan markii uu garab taagna yahay shacabka geesiyaasha ah ee Iiraan ee ma ogolaan doonaan in xubnaha nidaamka Jamhuuriyadda Islaamiga ah iyo xubnaha qoysaskoodu ay ku dhow yihiin fikirka filan nidaamka socdaalka iyo fiisooyinka ee Mareykanka, islamarkaana ay si arxam darro ah u ciqaabayaan dadkooda dabaaldeganayaan xaquuqda aasaasiga ah. Warkii caalamkii aad ka daawanayseen Hiiraanweynna waa nageynta. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.